Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam. Waxaan halkan ka hadli doonnaa insha allahu tacaala sekada loo yaqaano sakaatulfitr ayaan ka hadlaynaa, iyadoo sekadaas ay wakhtigeedii aan ku guda jirno, wakhtiga ay waajibaysana uu soo dhow yahay oo ah maarataanay ciidda inagu soo dhow, habeenka ciidda soo galaysa in ugu maaratan ay waajibayso. Sekada sakaatulfitridu waxay ka mid tahay sakooyinka la bixiyo maarataanay Ilaahay nagu waajibiyey subxaana wa tacaala. Waa sako ku xidhan Ramadaanta ku xidhan oo qofkii maaragtay soonka gaadha ee soonka sooma ku waajibaysa weeyaan sekadani sakaatulfitri loo yaqaanaay. Waxaa sakaatulfitri laga soo qaadana waxa weeyaan fitridu yani waa marka la afturayo ee soonkii laga baxayo in maaragtay markaa seke lagu khatimo oo la maaragtay seke la bixiyo. Sekadaasina waa mid qofka ku waajibaysa hadduu maarataanay yani qof weyn yahay iyo hadduu qof yar yahay, yani hataa hadduu habeenkaa maarataanay afturka horteed yar hadduu dhasho, ilaa maarataanay dadka wixii markaa muslinahee soo gaadhay wakhtigaa ciiddaas Ramadaan ku soo dhex jiray in laga wada bixiyo dhammaantood, noocyada dadka o dhan laga bixiyo. Sekadaasi iyadoo magaca seke la dhana ay tahay tii wax lagu dahirayay ama dahiraaddii ama maydhiddii oo kale oo ah yani maaragtay qofka in maarataanay laga maydho yani waxyaabihii ku siyaadada ku maaragtay ka soo galay xagga soonkiisa iyo yani maarataanay laqwigii iyo waxyaabihii soonka maarataanay soo yaro dhex galay ayay ka dahiraysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sekada fitrida isagoo sheegaya wuxuu yihi sekadaasi waxay dahirinaysaa soonkii ayay laqwigii iyo rafadkii iyo waxyaabihii dhex galay. Laqwigu hadalka maaragtay aan laa'iqa ahayn aan fiicnayn ee maaragtay malayacniga ee faraha badan le dadku hadaadaqayo. Rafadkuna waxa weeyaan hafxumada kale iyay iyadna noqonaysaa. Waxyaabihii aduu hadal xun iyo waxyaabaha soo galay soonka dhexdiisa ayay ka dahiraysaa. Waxayna cunto u tahay oo ducmatan cuntona u tahay masaakiinta ama dadka fuqarada ayay cunto u tahay. Markaa sekadaasi waa sako xagga Ilaahay loogu dhowaanayo oo cibaadaadka ka mid ah oo aad iyo aad u muhiima, waana faral oo la faral yeelay sanadkii labaad ee hijrada markii soonka la faral yeelay markii ugu horreysay ayaa maarata sakaatulfitriguna la socotay oo lagu faral yeelay ummadda. Sekadaasi waxay leedahay yaani qadar la bixiyo iyo wakhti la bixiyo iyo cidda la siinayaba waa laynooga warramay. Horta sekada inta la bixinaya waxa weeyaan waxaa loo yaqaano xagga maarataanay yana afka xadiidka loogu yaqaano saacii nebiga calayhi salaatu wasalaam, assaac yani saaciga saacaasoo ahaa laba galaan oo waafi ah. Kolka looga galaamada Soomaalida wax ku miisato laba galaan oo waafi ah, maaragtay galaanada loo yaqaano waafiga ee sida fiican maaragtay wax lagu kala miisto ee kiilogana waxoogaa ka yara badan ayaa maaragtay laba galaan u noqonayaa saacaas. Labadaa galaan maaragtay oo saaca la mid ah waxa weeyaan waddankeenna waa laga yaqaanaa galaanka waafiga ah. Waxa weeye haddii hadhuurka lagu miisayo iyo haddii arabikda lagu miisayo iyo haddii digir lagu miisayo, wax kastaa lagu miisaya galaankaasaa la isticmaalaya. Haddii xagga miisaanka loo leexdana waxa weeyaan maarataanay saac wuxuu noqonayaa 2 kiilo iyo ilaa 40 garaam ayuu noqonayaa. Maarataanay haddii kale wuxuu noqonayaa meelahaas, haddii la yaro kordhiyana aduu ilaa culimada ilaa qaar baa ku sheega ilaa maarataanay rubuc in la gaarsiiyo, 2 kiilo iyo rubuc. Marka qaar 3 kiilo ha la gaarsiiyana waan arkay oo kutubaha ku dhigay, laakiin kolka dhab ahaan laga hadlo yani maarataanay saacu waxa weeyaan 4 mud, mudkii waliba waxa weeyaan waa 510 garaam weeyaan. Marka haddii 510 garaam lagu dhifto afar lagu dhifto waa 2040, waa 2 kiilo iyo 40 garaam ayay noqonayaan. Intay doontaba ha noqotee waxa weeyaan qofku hadduu badiyana oo waafi ka sii dhigo oo 2 kiilo iyo bar ka dhigo ama 3da kiiloba gaadhsiiyana waa ajir aw siyaadsaday uun oo maarataanay, laakiin sidiisa aslan waxa weeyaan labadaa galaane waafiga ama 2 kilogram iyo 40kaas. Intaasi waa qadarka la bixinayo. Waxaa laga bixinayaana waa cuntada waddanka lagu cuno, cuntada waddanka lagu cuno ee ugu qaalibsan ee waddanka laga soo saaro ee ummaddu ay isticmaasho yaa maaragtay nooca ugu badan ayaa maaragtay laga bixinayaa. Ama wixii kale uu qofku haysto ee uu aqalkiisa ku haysta ee cunto ah Walow ayaana quutalghaaliba noqonne, aw karayo ayuu ku bixinayaa. Innaga waddankeenna oo kale waxa weeyaan garowga ayaa waddankeenna aad uga baxa, qamadigu uu baxaa, arabikhdu way baxdaa, yaana maaragtay baasha digirta la idhaahdo iyo way noo baxdaa. Inkastoo digirtu dee aad ay qaali u tahay oo maaragtay yaana galaankeeda keliya haye maaragtay ilaa dhowr iyo toban kun oo waddan marayo, haddana dee loo diidi maayo qofkii isagu taajira hadduu maaragtay laba galaanoo digira oo ilaa 24,000 oo shilin maaragtay maraysa, wax ku dhow waxa weeyaan maaragtaanay galaankii labada galaan waxay noqonayaan masalan 24,000 waa ilaa waxay ku dhowaanayaan $4 meelaha ama $4.50 meelahaas ayay noqonayaan maaragtaanay sidaas. Cuntada la bixinayo hadday hadhuur noqoto iyo hadday qamadi noqoto iyo hadday arabikhi noqoto iyo hadday timir noqoto, timirtana waa lagu bixin karaa. Waxaa kaloo lagu bixin karaa cinabka ciddii haysa. Inagu cinabka inooma baxo ama maaragtay yani badanaaba maba isticmaalaba. Waxyaabihiisa nebigu uu sheegay bay ka mid tahay. Waxaa xitaa ka mid a nebigu isagoo u waasicinayo dadka, nin walba wuxuu haysto, inay dadka xoolaha leh ee adhiga iyo geela iyo leh ee caanaha maalahay inay caanaha ay engejiyeen. Caanaha waxaa jira intoo laga saaro subagana laga saaro, biyahana laga saaro, caano maarata qalalan oo aqid la yidhahdo xagga maarataane af carabiga, yaana xagga kalena loo yaqaano maarataane caanaha la fadhiisiyey ee qalalan, kuwaana waa lagu bixin karaa iyagana. Waxa waayo qofku hadduu xoolo leeyahay oo caanaha noocaas haysto, dee garow lagu kalifi maayo iyo intuu maaragtay yaana doon raadiyo cunto kale lagu kalifi maayo, wixii hawiya ayaa laga qaadaya. Taasi waa zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wixii dadka markaa u sahlanaa ayuu nebigu u jideeyey: heedda, timirta, yaana maarataanay haddii la helayo maaragtay qamadiga, yaana maarataanay wixii markaa joogay ayuu nebigu u sheegay, iyo caanahaas qalalan. Iyo cuntada la bixinayaay innaga maanta waxa ku badan waddankeenna beriiskaa ku badan oo aad loo cunaa. Haddii qofku beriis bixiyo waxaa la leeyahay waa meela way sii wanaagsan tahay, oo hadda waxba culimmadu ay jeceshahayba inay dadka u sheegaan inay beriis bixiyaan. Maxay saa u leeyihiin? Dee beriisku nooma baxo, laakiin quudkii la cunayey baa ugu badan beriis, oo beriiska aad loo cunaa, waddankana aad buu yaallaa. Markaa in maarata beriiska la bixiyo isagana waa halkeeda weeyi. Haddii qofku baasta ku bixiyana dee waxa weyan kiiloyada unbuu xisaabino, waa la midun yadna. Wax alla wixii markaa cunto eh dadku jecel yahay ama la cunana waa la maarataane way ku habboon tahay in la bixiyo. Taasi wax weeyaan cuntadii la bixinayey oo ah yaana maarataanay laba galaan oo maaragtay waafi ah, ama 2 kiilo iyo maarataanay ziyaadadaas, ama 40 dheh, ama maaragtay 100ba ka siyaadi, ama 150 ka siyaadi, ama nus kiiloba, rubuc kiilo ka siyaadi, ama nus kiiloba ka siyaadiyo. Waa qofku waa wixii uu ku darsaday waxa weeyaan saacii dheeraadahay. Waxa weeyaan ilaa saacii maanta lama hayee, wixii dheeraada xagga kiilooyada ama xagga galaamada. Galaamada waxaa la dhahaa laftooda kolkaad laba galaan miisto si maarataane ay waafiga ugu sii noqoto, waxoogaa cantuubaa laga daba tuuraya oo laga daba ridaya ayaa la idhahdaa. Waxaa taa looga jeedaa un yani inay maarata qofka wax siyaada ah inuu ay ugu jiraan oona wax nuqsaani soo gelin unbaa looga jeedaa. Sidaas weeyaan cuntada la bixinayaay. Waqtiga la bixinaya haddii aan maarata sheegno, horta waxa weeyaan culimadu waxay yidhaahdeen oo waqtiga ay waajibaysa ay ku sheegeen, yaana maaragtana habeenka ciiddu soo gelayso ayuunbay waajib qofka ku noqonaysaa, si auna waqtiga dib uga dhigin. Habeenkaa ciiddu soo gelayso afturka ugu dambeeya marka la afturo way waajibaysaa ilaa salaada ciidda laga tukanayo, ilaa salaada ciidda subaxa laga tukanayo, intaasay waajib noqonaysaa. Inta ka horreyso dhanna way bannaan tahay. Waqtiga ay waajibayso oo ay culimmadu ku sheegeen qaarkood maarataanay yana maqribka maarataanay aftirka ugu dambeeya ilaa iyo salaada, qaarna ay ka yar horreysiiyeen 2 yoom, 2 maalmood oo kale ama maalin ay ka horreysiiyeen, waa waqtiga ugu ay waajibaysa bay yidhahdeen, een dib looga dhigahayna habboonayn. Bixintaasi hadday markaa gaadho salaada ciidda marka laga soo dareero hadday noqoto, yani qofkii way maarata way ka buraysaa sekadaasi, sadaqada uu bixinayo bay noqonaysaa. Culamada qaar baa waxay leeyihiin maalintaa ciidda hadduu ka dabageeyo uu bixin karo way ka gudmaysaa, laakiin sida asaxa ah ee culimmadu ay maarataanay rajaxeen waxa weeyaan hadduu qofku salaada ka soo baxo oo salaada maarata ciideed laga soo noqdo oo sekadiisa uu bixin waayey intaa ka hor, waxay noqonaysaa sadaqad sadaqaad ka mid a, laakiin sekadii uu ku gabood falay, dembigeediina uu maarata uu ku gabood falay oo uu ku dambaabay. Marka waayo nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu salaada horteed bixiyo Oo maaragtay salaada ciidda ka horreysiiyo, waa sakadii fitrida ahayd oo saxa. Hadduu dabadeed bixiyana waa sadaqad sadaqaadka ka mid ah unbay noqonaysaa. Ee sakadii fitrida ahayd waqtigeedii way seegtay. Sidaa darteed dadka muslimiinta ah waxa aad iyo aad u habboon inuu maarataanay sakadiisa taqabalsiiyo qofkii ugu talagalay inta salaada ka horreysa. Hadduu qofkaasi masalan markaa una meesha ag joogin, waa inuu cid ugu dhiibaa u taqabasha oo u qaado oo maarataanay tiraahdo maarataanay hebel magaciisii anaa ku taqabalay oo u haysa. Waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan inuu qofkani dimadiisa ka saaro oo isagu raashinkii iska bixiyo oo ay ka baxdo lahaanshiha isagu lahaa ay ka baxdo intaa salaada ka horreysa. Haddii ay ka bixi weydana way ka maarata arrintaasi waxa weeyaan maarata ku gabood falay bay noqonaysaa. Bixinta haddaba dadka laga maarata laga bixinayo sakatulfitriga laga bixinayo waa qof kasta oo muslina oo maarataanay yana yaa laga bixinayaa. Hadduu maarataanay yana ilmo yar yahay iyo hadduu qof weyn yahay, hadduu soonka soo soomay iyo hadduuna soo soominba, hadduu maarata dad addoomi hadday jiraan iyagana waa laga bixinayaa. Dadkaasoo dhan waa laga bixinaya. Qofku ama ha buko ama ha caafimaad qabo, yana qof aan soomi karayn oo waayeel ha noqdo, xataa dadkani maarataanay hadday asaasaqeen xitaa oona waxba kala garanaynin oo laakiin qoyska ka mid yihiin, dee waa laga bixinay. Qofka markaa waxa weeyaan bixinaya zakadaasi waxa lagu shardiyey oo shardi ah, hadduu maalintaa isagii ciyaalkiisa waxay cunayaan wax ka siyaada haystuun bay noqonaysaa. Hadduuna haynin wax ka siyaadaha maalintaa waxay isagii carruurtiisa cunayaan, dee inuu maaragtay amaahda lama ogolo, waayo Ilaahay maaragtay kagama baahno inaad maarataanay kuma kalifin inaad amaahu doondoonato. Waa qofkii karaya weeyaan. Fattaqullaha ma stadactum baa taalla, laa yukallifu llahu nafsan illaa wuscaha baa taalla. Yaana wixii Ilaahay uu idin faray waxaad kartiin kala yimaada, waxaydan karayninna laidinkuma kalifin weeye. Bimacnaa waxa weeyaan dad baa waxaad arkaysaa inay isku kalifayaan oy leeyihiin sakaatulfitrigii baanan haynin. Waayahay, lacag maad haysataa? Maya. Raashin maad haysataa? Maya. Xoolo nool oo maarata aad iibiso oo maarata aad ku bixiso maad haysataa? Maya. Waxa weeyaan isagii laftiis baa u baahan marka wuxuu cuno oo la siiyo. Marka qofkaasi inuu iskalifo lama ogolo, inuu iskalifo lama ogolo, waayo waa qof yidhi lacag baan amaahanayaa, dayn baan raadsanayaa, dabeedna waan ku xajiyayaa. Yaa ogol markaa dayn inaad ku xajido oo xoolaha dadka aad ku xajido? Hadhow haddaad dayntaasi bixin kari weydo, xajkii maarata xajkaagina muxuu noqonaya? Marka waxa weeyaan yani qofka wixii uu karayay ee hayay unbaa lagu kalifaya. Waa qofkaasi maalinta isagii carruurtiisa waxay cunayaan wixii ka siyaada ah ayuu sakadaa ka bixinayaa. Hadduuna haynin looma haysto. Haddii saka soo gasho fara badan oo la siiyo oy markaa wixii maalintaa uu cunayay isagii carruurtiisu hadday siyaada uga noqoto, dee waxa la siiyey ee isba la siiyey uu ka bixin karaa wixii siyaada ah, markaas waa u bannaan tahay. Markaa sakadaas dadka laga bixinaya waxaynu nidhi qofka reerka ka mas'uulihi, ciddii uu ka mas'uulihi oo dhan buu ka bixinayaa. Masalan aabbuhu xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo waalidkiisii oo hadday haysan marka hadday la joogaan, walaalihii isagoo maarata meesha ku haya hadday jiraan oo isagu mas'uul ka yahay, wixii uu mas'uul ka yahay oo dhan buu ka bixinayaa. Dadka uu mas'uul ka yahay oo dhan ayuu ka bixinayaa. Dadka laga bixinayna waa kuwaas. Waqtiga laga bixinayo waan sheegnay, waxa weeyaan waa inay ka horreysaa salaada ciidda. Bixinta haddaba ciidda iyo wixii ka horreeya ilaa Ramadaan bilowgeeda way bannaan tahay. Culimmadu waxay idhaahdeen, yaana maarataana aimada waaweyne, inuu Ramadaan maalinta ay bilaabantaba hadduu bixiyo, Ramadaan dhexdeeda uu bixiyo, way habboon tahay bay yidhahdeen, wayna ka gudmaysaa. Qaar waxay bay yidhahdeen iyagoo daliilo kale oo xagga sekada kale ee la qaado eegaya, hadduu qofku maaragtay baahi badan oo waddanka ka jirta la arko, Ramadaantina soo dhowdahay, uba sii amahan karaa maaratay, uu sii qadimi karaa, amaah mahayn, yani uu sii qadimi karaa oo dadka uu sii siin karaana a'immada qaar baa qaba, waayo baahida ummadda ayaa la eegayaa iyo gaajada ummadda haysata. Haddii markaa loo baahdo sakaatulfitr in lasii bixiyo, Ramadaan ka hor baaba lasii bixin karaa bay culimada qaar leeyihiin. Laakiin waxaa loo badan yahay Ramadaan gudaheeda la bixinayaa, laga soo bilaabo kolkay bilaabanto ilaa iyo maaragtay salaada ciidda laga tukanayo way bannaan tahay. Waxayna sii owla tahay baa la leeyahay labada maalmeed ugu dambeeya ilaa iyo habeenka ciidda ilaa salaada. Intaasna waa waajibkii ugu maaragtay ay kusii adkaanaysay, oo iyadna waqtigeedu waa iska waasac weeyaan. Waqti kasta hadduu bixiyo maaragtay Ramadaan gudaheeda waa laga aqbalaya, waa sax weeye. Cidda la siinayana waa dadka masaakiinta ee waxaysan ama wax ku filan haysan. Yani masaakiinta iyo fuqarada iyo waxa weeyaan aslan waxbuu helayaa, laakiin waxaas kuma filo. Marka waa la kabayaa oo waxaa lagu kabayaa yani sekadaasaa la siinayaa oo maarata lagu kabayaa faqrigiisi iyo miskiinnimadiisii yaa kor loogu soo yaro qaadaya xagga dakhligiisa, oo maarataanay kaan waxba haysana dee isagu waaba ka maarataanay kaba sii daranoo yaana uu faqiir dhaafay, yaana maarata uu faqiir dhaafay. Marka dadkaasaa la siinayaa.
Dadkaasi la siinayaana waa in waddankan maaragtay beledkan markaa uu qofku jooga sakada ka bixinayo inay ku nool yihiin baa la shardiyaa inta badan, oo waxaa la yidhahdaa sakaatulfidriga yani ama sakadaba sideedaba waxaa laga qaadaa dadka xoolaha haysta ee meeshaa ku nool, oo waxaa loo celiyaa dadka aan waxaysan ee meeshaa ku nool. Haddii markaa dadka waddankan ku nool markaa ay dad iska ladan yihiin oyna u baahnayn sakadoodani, markaa meeshii kale ee ka liidata ayaa loo gudbinayaa, walow waddan kaleba ha loo gudbiyo. Oo sidaa iminkaba maaragtay sakaatulfidriga wadamo badan oo barwaaqo badani ay iska soo dirtaan, wadamada fuqarada ah ay u diraan, ay maaragtay ay u diraan. Markaa sakadu ama sakaatulfitr ha noqoto ama sakada kale ee xoolaha iyo lacagta laga bixinayo ha noqoto ee bacmushtarka, waxa weeyaan yaana maaragtaanay dadka baahan baa la siinayaa. Haddii markaa waddankaa laga qaaday ay joogaanna iyagaa u owla ah oo u xaq leh. Haddii ay maaragtaanay waddan kale jooga ay waddankaasi u baahnayna ama maaragtay baahida meelo kale ay kasii daran tahayn oo looga sii baahi badan yahayna meelaha kale la geenaya. Sakadaasi sakaatulfitrida waxaynu sheegnay markaa in maaragtay lagu bixinayo maaragtaanay raashin in lagu bixinayo ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa sida sugan ee axaadiistu inoo caddaysay weeyaan. Waxa kale oo culimmadu ay maaragtaanay maaragtay ay maaragtay soo jeediyeen oo nebiga dabadiiba dhacday calayhi salaatu wasalaam, taabiciintiiba in maaragtaanay la bixiyo, yaani lacag lagu bixiyana oo qiimaha la bixiyana way soo jeediyeen, oo madaahib maaragtay rag fara badan ayaa qaba, oo uu ka mid yahay madhabka Abi Xaniifa oo kale uu qabaa. Waxaa kaloo qaba Xasan Albasri oo asxaabta xitaa soo gaadhay oo taabici weyna ayaa qaba Xasan Albasri. Waxaa kaloo qaba maaragtaanay yani maaragtaanay Ibnu Siriin ayaa qaba. Waxaa kaloo qaba maaragtay waxaan ujeedaa Sufyaan Athawri oo muxadiska weyne imaam alxadiid loo yaqaano ayaa qaba in lagu bixiyo lacag. Imaam Bukhaari baa qaba oo ku waafaqay Abi Xaniifa, oo inta badan khilaafo kolka xagga loo eego madhabkiisa. Bukhaari in badan buu aad u khilaafaa yani maaragtan Xanafiyada, laakiin in sakada lagu bixin karo, sakaatulfidriga lacag lagu bixin karo, yani aad u waafaqay isagu Imaam Bukhaari, ood ogtihiin yani inuu Saxiix Albukhaariga leeyahay. Waxaa kaloo waafaqay oo kharash maaragtay lacag in lagu bixiyo waafaqay yani maaragtani yani khaliifkii weynaa ee shanaad, khaliifka shanaad lagu tilmaamo oo laysku raacsan yahay inuu khulafaa raashidiin ka tirsan yahay oo khaliifkii shanaad yahay, Cumar ibn Cabdilcaziiz ayaa isna maaragtay in lacag lagu bixiyo qaba. Yani a'imo fara badan. Lidalika masalan madhab almaalikina in maaragtay rag baa qaba iyagana in lagu bixiyo sidaas. Waxa uu Imaam Nawawi yidhi raximah llahu tacaala, yani maaragtaanay isagoo Bukhaari ka hadlaya, Imaam Bukhaari wuxuu ku waafaqay isagoo khilaafi jiray ama inta badan ku khilaafay madhabka Abi Xaniifa, haddana wuxuu ku waafaqay in qiimaha lagu bixiyo yani zakadaas. Taasi waxay kutusaysaa inay daliil haystaan. Imaam Nawawi wuxuu yidhi adiladooday haystaan buu yidhi raggaas iyaguna. Kuwa maaragtay dhinaca kale ka soo jeeda cuntada ha lagu bixiyo yidhina dee adiladii xadiistii saxayd ee maaragtay sii xooga badneed bay haystaan. Marka in midna lagu ceebeeyo maaragtaanay ku bixinta maaragtaanay lacagta ma habboono, oo in la yidhaahdo sunni baa la khilaafay ama maaragtay meel baa laga dhacay ma aha. Dadka caynkaas ee Imaam Bukhaari ka mid yahay, Sufyaan Athawri uu ka mid yahay, yani Xasan Albasri uu ka mid yahay, Cumar ibn Cabdilcaziiz uu ka mid yahay, yani maaragtay lama odhan karo waa iska maaragtay bilaa daliil bay wax bixiyeen, lama odhan karo. Sidaasay maaragtaanay xagga qiimahana ku habboon tahay. Haddii qofku auna haysanin raashinkii inuu lacag ku bixiyana ay iskaga habboon tahay. Maxaa yeelay qofku hadduu lacag un haysto una raashin haysan, yaani waxay ku lifaysaa inuu raashinkii soo iibiyo, oo raashinkii markuu soo iibiyo au raashinkaa bixiyo. Waxaa laga yaabaa qofkan uu siinayay markaas ee maaragtay uu fitrida siinayay inuu lacag u baahan yahay. Waayo maanta yaani ma aha zamankii nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam, dadku waxay baahidooda u badnayd waxay ahayd inta badan inay yaani raashin reeraha maaragtay la kala helo ayay u badnayd. Lacagna maba jirinba sida badanka, oo dee dahab iyo fiday ahayd, dadkana wax yar baaba haystay lacagtaas. Marka lacag sidii loo bixin lahaa way ku adkayd maaragtay zamankii asxaabta rasuulka. Lidaalika kolkaad eegto, haddaad dhinac u yara fiirsato nebiga, waxaad arkaysaa isagoo qolada xoolaha leh ee adhyaha iyo geela iyo leh yidhi caanaha qallalan ha ku bixiyaan. Caanaha qallalan waad arkaysaa caana badana inagu hadda caado uma lihin inaan ku bixinno yani maaragtay sakaatulfitri. Haddana wuxuu nebigu u eegayaa waxay ay haysteen dadkaas inay bixiyaan. Mucaad ibnu Jabal markuu Yaman joogay oo sakada ka ururinayay ama jizyada ka ururinayay labada dhinacba, wuxuu yidhi ii keena maaragtay khamiiska iyo macawista iyo yani maaragtay waxyaabaha dharka la xidho, go'yaasha iyo oo Yaman aad ugu fara badnaa, iyaga dadka u dhib yaraa, ii keena buu yidhi. Aniga idinkana waxa idin dhib yar, waxa idin dhib yar inaad kan bixisaan, iyagana maaragtay reer Madiinaad u geynayana waxa u dhib yar oo u fiican inaan dhar u geeyo halkaan maaragtay raashin ay ka qaadan lahaayeen. Marka waxa weeyaan Baahida ummaddaa la eegayaa, sahlanidii iyo axwaashaa la eegayaa, waxyaaba badan baa ijtihaadkuna way isbedelaa had iyo jeer, iyo fadwaduna way isbedeshaa. Waayo waxaa laga yaabaa zaman hadda waxaan ku jirnaa caasimada waaweyn lagu nool yahay, raashinba ayna cidi maarataanay maaragtay danaynaynin, dadku ay u baahan yihiin wixii ay maaragtay. Waayo iminka ninkii raashinkii soo shiidid buu u baahani, oo daqiijin buu u baahani, oo nafaqu u baahani, oo waxyaabo fara badan oo kale u baahani. Kolka garow qalalon la siiyo ama beris qalalon la siiyo, yani waxa weeyaan dhib badan baa ka imanaysa. Waxaa ka mid ah mid qofkan laga bixinayo fidyada ee soonka kari waayo oo kale, waxay ku odhanayaan daasad haruura ha la bixiyo. Waa run, daasad haruura culimmadu saasay ku qiyaaseen, waa run, waa nusgalaan. Laakiin markaad eegto maanta wadciga maanta ku nool lahay, daasad haruurihi 24 saacadood qof ma quudin karto, isagoona wax kale loogu darin, isagoona maaragtay loogu darin iidaan loogu darin, isagoon caana loogu darin, isagoo wixii uu ku cuni lahaa loogu darin. Daasad haruurihi 24-ka saacadood qofkii soomayay dee kuma filaanayso daasad yaamis oo haruura. Waad arkaysaa maaragtay caqliga ayaa la isticmaalaa. Laakiin kolka leedahay daasad haruura waa beri maaragtay sidii lagu qiyaasay kolkii raashinkun la bixinayay raashinkun. Iminkaas lacagtii baa maaragtay farabadatay, dadku lacag bay u baahan yihiin, cuntooyin noocyo kale ay u baahan yihiin, maaragtay waxaa laga yaabaa inay u baahdaan subag iyo saliid iyo caano iyo waxyaaba fara badan oo kale inay soo iibsadaan. Waxay u baahan yihiin masalan dharkii ciiddii carruurta u baahan yihiin, wixii carruurta lagu ciidsiin lahaa ee dadku isticmaalayo o dhan bay u baahan yihiin. Waxyaabahaasaa la xeerinayaa. Waxaa laga yaabaa qofkii markaa haddii la siiyo 50 galan oo haruur hadday maalintii soo gasho oo maaragtay haruurkii taagan yahay Boorama masalan haddaan ka soo qaadno, galaanka haruurkii taagan yahay masalan 2500 oo shilin ama 3000 au taagan yahay, waxaa laga yaabaa haruurkii kolkuu baahdo alaabo kale inuu dib iibiyo oo 2000 dib ugu iibiyo, oo qiimihii laga soo siiya uu 1000 maaragtay shilin, 1000 shilin dib u khasaaro ayaa dhici karta. Markaasoo kama fiicnaateen adigoo 3000 galaanka u buuxiya, labadii galaan oo 6000 qaato, oo markaa 6000 kolkuu maaragtay dad waxoogaa sekadaas ku urursado, lacag fiican u helo, oo carruurtii dhar yar u iibiyo, iidaan u iibiyo, waxyaaba badan baa soo gelaya. Culimadeennu Ilaahay raalliha ka aadee diinta way ku ijtihaadeen laga soo bilaabo ilaa maaragtay taabiciintii, ilaa maarataana yoomana haada ijtihaadku u socdaa. Ijtihaadkaasi iyo fadwaduna way isbedelayaan, zamanku siduu kolba isku bedelo, cuntada dadku caalamku siduu wax u cunay markay isbedesho, waxay sida wax loo isticmaalaya kolkay isbedesho, caasimadaha waaweyn iyo baadiyaha waa la kala saari, waxyaaba badan baa maaragtay meeshan imanaya. Markaa sidaas darteed ayaa waxaa loo baahan yahay inaan maaragtay ciddii lacag bixinaysaana maanta la leeyahay iyadaaba ugu sii habboon, oo sida ugu fiican waxa weeye inuu qofku lacag bixiyaay maanta waa sida dadka masaakiinta ugu fiican. Waxayna ka daliishadeen meelo badan ayay ka soo qaadanayaan xadiiska Mucaad oo kale uu Yamanka markuu ka soo dirayay. Waxaa kale ka soo qaadanayaan nebigu markuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, uqnuuhum, yaana ka reeba oo ka qani yeela maaragtay maaragtay inay wareegaan dadku maalintaas oo maaragtay qarafaystaan ama ay dadka wax weydiistaan, ka qani yeela. Dee wax haddii laga qani yeelayo lacagtaaba ugu sii muhiimsan, oo waxyaabaha dadku u jecel yahay inaa lacag la siiyo oo wuxuu doonaba uu jecel yahayba ku iibsado ayaa qaninimada ka mid ah, oo xadiiskaasina dhinac buu isna daliil ka noqonayaa. Waxa weeyaan marka Ilaahay naga aqbalo soonka iyo maarataanay salaadaha iyo qiyaamkaba Allah naga aqbalo. Bisha Ramadaanna Ilaahay khayr inagu gabagabeeyo. Dadka fitrida waxaan leenahay ayayna salaada idinla dhaafin. Salaada ciidda hadday idinla dhaafto way ka baxaysaa. Waa qiil waxaa markaa daba carartahay qiil culimada laga xoog badan yahay oo maarataanay la odhanayo ma xadiiskii baa diidan, oo qofka uu maaragtay nebigu yidhi hadduu ciidda salaada dabadeed bixiyo waa sadaqad, sadaqaad ka mid ah xadiiskaas aa la leeyahay. Laakiin culimada qaar ba haddana u nururaynayo leh bal maaragtay maalintaa wuxuu bixiyahay sakadii way kaga gudmaysaa, laakiin waa qiil laga xoog badan yahay. Marka waa inaa sakaatulfitriga lagu dadaalaa in la bixiyaa habeenka ciidda iyo salaada subax, subaxa salaada dabadeed, intaan salaada ciidda loo dareerin qofkii in la siiyo oo la gaadhsiiyo. Haddii kale cid loogu dhiibo markaa gaadhsiisa oo u taqabasha. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wabillahi towfiiq, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.